Kulan wacan daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dacwad laga gudbiyey, waatee maxkamadda loo gudbiyey dacwadiisa. Haddaba maxay salka ku haysaa dacwadda loo gudbiyey? Soo dhawaada, muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa, islamarkaana idinkugu soo gudbi doonaa macluumaad ku aadan sababta la xiriirta ee dacwad loogu gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo shakhsiyaadka gudbiyey ayaan warbixino xasaasiya idinkaga hayaa. Balse daadaad ku cusubtaa bogga nagu soo biir oo follow dhe si ay kuu soo gaaraan xogaha iyo macluumaadyada kale ee sida maalinlaha halkaan aan ugu soo baahino. Waa hagaag, aan gudagalno. Gudoomiyaha Dhaqdhaqaaqa Qaran Shuuriye Axmed ayaa waxa uu sheegay in dacwad ay ka gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu ku eedeeyey in shacab badan oo danyara uu ka barakiciyey dhulkii ay deganaayeen. Gudoomiye Shuuriye Maxamed ayaa sheegay in dacwadda madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay u gudbiyeen maxkamadda caalamiga ah ee ICJ. Waxa uu tilmaamay in shacab badan oo danyar ah dhulkii ay deganaayeen laga barakiciyey, islamarkaana sida uu tilmaamay lagu wareejiyey ganacsatada Soomaaliyeed. Waxa uu yidhi: "Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ka gudbinay dacwad." Waxa uuna uu sheegay in dacwadooda ay u gudbiyeen maxkamadda ICJ. Waa kan asoo arrimahaas ka hadlaya.
Annaga dowladda Turkiga ka helnay. Ma rabna inaan detail gudaha aan usii galo. Dacwadaa noo furan oo gaboodfallada oo madaxweynaha uu sameeyey oo Heeg aan geynay. Marka madaxweynaha inuu u boobo dhul Soomaaliyeed company ceebay ku tahay. Dadka qaarkoodna waxay aaminsan yihiin boobkan sidiisaba madaxweynaha inuusan ceebaba u arkin oo human right violationkana ay u naqatay wax oo caadi agtiisa ka ah in 6 saac maalmeed xeradii Horseed in baasuuki iyo lagu garaaco dad shacaba. Marka hadda madaxweynaha waxaa moodaa inuu isku qaldayo xerada Horseed iyo carwadii hore iyo Bashaqle iyo Maaxaay. Xerada Horseed iyo Bashaqle iyo way kala duwan yihiin. Xerada Horseed xerooyinkan dowladda iska laheeday, dhul oo dan guud u ahaa ee dowladda ay leedahay. Laakiin Bashaqle iyo Maaxaay iyo waa deegaan dad daaqsin u ah oo dhowr kun oo sano ay degan yihiin. In la yidhaahdo hal maalin ciidamaan geynaa ka guur, waxaa u malaynaya inay daandaansi tahay. Waxaa u malaynaya inuu rabo Soomaalida inuu iska hor keeno. Waxaa u malaynaya inuu yani xadgudub xuquuq dad ay leeyihiin. Dadka oo deegaankaas deganna mar hore waxay ugu eedeen madaxweynaha inuu jiro naceeb gooni ah oo reerkaas oo u qabo. Warqad waxaa u malaynaya inaa hadda nuqulkeeda ah haysaan oo Security Councilka iyo hay-adaha kale international community-ga aan la wadaagnay oo aan ku caddaynayno inay dowladda Turkiga ay hadda qayb ka naqatay boobkan iyo ku xadgudubkan oo dadka maatada lagu xadgudbayo. Marka waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo international community-ga aan tusino inay Turkiga qayb ka tahay, dacwadeennana aan kusoo darno.
Waata dacwadda madaxweynaha aad ka gudbiseen ma dhulka xilligan laisku haystaa Bashaqla mase dacwad guud oo dhulka dowladda soo celinayso ay ka mid tahay?
Dacwadda aan gudbina madaxweynaha aan ka gudbina waa gaboodfallada guud dadka Soomaalida maatada lagu hayo, in oo 6 saac habeennimo, 9 saac habeennimo, madaxweynaha isagoo masaajid dhex taagan wuxuu sheegay 9 saac habeennimo ayaa gurigaaga lagugu soo gelaa. Yacni waxaa jiro Soomaaliya qof walbo oo muwaadin ah xaq uu leeyahay, xuquuq oo dastuuriya jirto. Xuquuqda dastuuriga inuu qofka loo isticmaalo hay-adihii garsoorka ahaa loo maro oo maxkamad la geeyo, maxkamaddii ay ka xukunto, waaran la siiyo xilligaas inuu ka guuro, loo ogeysiiyo, wakti loo qabto waayo. Laakiinse inuu wasiir intuu saxiixo, madaxweynahan intuu ogolaado oo ciidamo lasoo diro, sharciga waddankana ma qabo. Tan kale, xuquuq kalentoo dastuuriya jirta oo hadda madaxweynaha uu ku xadgudbay. Nabadoonaa xiran, nabadoonada xiran qaar xiriir la sameynay. Waxaana noola sheegay inay xitaa oobiga xitaa aysan ku qornayn oo ay meesha iska fadhiyaan oo ehay amar madaxweynuhu ku xiran yahay. Marka amar madaxweynuhu ku xiran yahay haddii ay imaado, waxaa imaanayo burbur Iyo waxaa imaanaya inuu cid walbo ciddii ay ka awood badan tahay inay soo xirato.
Waa tahay. Marka dacwadda
Taas waaye waxaan anaga ka hortegaynano. Xuquuqda bini'aadanka muhiim waaye. Qof walba oo Soomaali ahna xaq uu leeyahay, xaqada uu leeyahana inay dowladda ilaalisa ayadaa laga rabaa.
Waa tahay. Marka dacwaddan aad gudbiseen, eedeymaha dowladda aad ku eedeynaysaan, bal wax isbeddela ma ku keeni kartaa?
Fiiri, dacwadda sideedaba oo anaga maxkamadda Heegan geynay, maxkamadda Heegna baaritaan ay ayada samaysaa. Anaga waxa oo influence ku yeelan karnana ma aha. Waa heer caalami waaye. Waxaa dhacaayo gaboodfallada hadda dhacaayo inay ururiyaan, annagana waa ururinaynaa. Hay-adaha kaleentana marka hadda fiirisaan Amnesty International iyo hay-adaha kaleento xuquuqda bini'aadamka ku dooda pages-kooda markaa fiirisaan, in barakacan ee dowladda ee dadka ku hayso way ku qoran yihiin. Marka meelaha ay linkiga ay kasoo helayaan meelahaasay naqane shakhsiyaada la wareysana. Toddobaatamiyadii iyo lixdamiyadiina hadda lama joogay, social media jiro oo waxyaabo badan oo lagu caddaynayo inay gaboodfalladan dhaceen ayaa dhacayso.
Waan garta. Warqadaas aad gudbiseen dacwadda ka hor, dowladda Soomaaliya qudheeda mala hadasheen arrinta dacwadda aad qabtaan iyo weliba cabashada aad qabtaan, mala kala fadhiisteen?
Shaksiyan ahaan lama fadhiisanin, laakiinse wixii oo cabasho iyo warqado iyo waa la wadaagnay, hay-ado badan oo dowliga waa la wadaagnay. Laakiinse waxaan na tusisay maadaama bulshada Soomaalida dhan ay cabaadayso, cid walba oo Soomaali ah oo magaalada Muqdisho iyo nawaaxigeeda degan ama Soomaaliya meel kasta degan, hadda waxaa muuqato in boob hanti uu ku socdo, in uu ku socdo barakac uu ku socdo. Madaxweynahana ma moogo cabashada bulshada, madaxweynaha ma moogo qaylada bulshada, laakiinse ku takrifal awoodeed markuu dhaco oo dhibkan oo madaxweynaha uu ka aamuso, madaxweynaha asaga ee aaba dhehaysaa, asaga ayaanan mas-uul ka naqanayo, waa madaxii ugu sarreeyey waayo waddanka. Marka waxaa moodaa hay-adihii garsoorka xitaa qaarkood markaan xiriir la samaynay waxay noo sheegeen inay arrimahan oo dhulka inaysan qayb ka naqan karin ama aysan warqad ka qori karin, maadaama ay madaxdii ugu sarreysa waddanka ay ku jiraan. Fariinta aan dirayna waxay tahay bulshada Soomaaliyeed, bulshada ku nool gobolka Banaadir, iyagaa laga rabaa inay joojiyaan, codkooday ku joojin karaan inay dibadda u soo baxaan. Ma ku baaqayna annaga buuq iyo dagaal, ma ku baaqayno. Waxaan ku baaqaynaa dibadbaxyo oo nabadeed, inay bannaanka soo istaagaan, inay maalmahan soo socota ay tusiyaan madaxweynaha inuu shacabka ku arkay inay jidka joogaan. Hooyo kasta oo Soomaali ee bannaanka usoo baxda, wiil kastana usoo baxo, askarta oo ciidamada, hooyada iyo aabbaha iyo walaalka iyo wiilka bajaajka wado, dhiiggiina aad u horteen oo jidka ku joogaa. Haddana markay jidka soo istaagaan inay saboodgareeyaan aan ka codsanaynaa, ay ayaga daba istaagaan ee aan loo adeegsanin walaalahooda, waalidiintooda iyo xaasaskooda.
Daawad, hadna la soo gaartay gabagabada, nagu soo biir oo channelkeena subscribe leh, sidoo kale boggeena follow dheh si ay kuu soo gaaraan macluumaadyada maalinlaha halkaana kusoo baahino. Nabadgelyo.